Baqaya, u baqaya, u baqaya, u baqaya. Hasha ma bar mise bar. Reading is very important for children because children who read are more confident than other children who don't read.
Waxaan jeclahay inaan akhristo buugaagta sheekooyinka mustaqbalka. Waxaan jeclahay inaan dhakhtar noqdo.
Reading is very important in the Somali culture, where literacy rates may not be that very, very high. It's all the more important because we are in a country and a nation where we want to push for everyone to be able to read and write. Hence why we focus on children and teaching them how to read and write here at the Mogadishu Book Fair.
Waxaan jeclahay buugaagta sheekooyinka inaan akhristo. Mustaqbalka waxaan jeclahay inaan injineerad noqdo. Markaa sheekooyinka akhrinayo waxaan dareemaa kalsooni iyo cilmi dheeri.